Nimanka reer waqooyiga ayagoo barfuun inta ku wareejinaya sugeynaa. Markii hadda mashaqo ee markay dhacday lakala ordaayo, midnimada ummadda Soomaaliyeed u heshiiyena la leeyahay, Yuhuudda iyo bakti intaysana soo galin in mar hore loo midoobay.
Markii arrimin dibadda markay yimaadaan oo cadow iyo shisheeye waddanka ay ku soo duulaan, waxaa la rabaa ayadoo la iskhilaafsan yahay oo ani adiga hadda maanta aan adduunka isku arki karin, marka cadow dibadda yimaado inaan wada midownaa la rabaa.
Ugu horreysa Xildhibaan Gobson, aad iyo aad aan u dhalisannahay dadka ka soo jeeda Waqooyi Galbeed inay mowqif cad qaataan ama is caddeeyaan.
Ha loo midoobo midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya ka badan ummadda Soomaaliyeed.
Markii oo midnimada ummadda Soomaaliyeed lagu soo xadgudbay oo ummaddii in la kala jaray la damcay, in laysku imaado wax ay taraysa ma lahan. Sheekadan hadda ka hor ee kaleed markii oo ummaddaas wax dowladnimada laga leeyahay laga dhigay, dowladnimada wax laga leeyahay laga dhigay, oo meel kasta markii la leeyahay hawadana waa idinku maamuleynaa, intana waa idinku maamuleynaa, dowladnimadii wax laga leeyahay laga dhigay. Marka dadkan mucaaradka aho iyo ninka madaxweynaha oo dhahay haddaa kulmeynaa, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa in laga hadlaa wow dhahayo, sheekadaa mar hore lehed nimankaas walaalaha in loo waco oo waxay tabahayaan maho ayaga wax oo 35 sano ka hor dhacay tabanayaan. Waddan Rwanda la leeyahay oo Afrika ka mid ah, laba qabiil degto aa isqabtay, qabiil ka mid ah 1 milyanaa laga dilay. Way fadhiisteen, waxay dhaheen wixii dhacay waa dhacay, waa laga heshiiyey. Waa kaasaa maanta waddamada Afrika ugu horumarsan oo ku jiraa. Marka nimankan walaalahan Soomaaliyeed ah dhibaatada ay tabanayaan waa wax 35 sano ka hor dhacay iyo 30 iyo dhowr sano ka hor dhacay. Markii hadda mashaqo ee markay dhacday lakala ordaayo, midnimada ummadda Soomaaliyeed u heshiiyena la leeyahay, Yuhuudda iyo bakti intaysana soo galin in mar hore loo midoobay eed oo nimankaas walaalaha waxa ay tabanayaan loo waco. Meeshaan dadku 4.5 wax loo kala qaataa, waxay meeshaan ku leeyihiin laga siiyo, wixii 35 sano ka hor lagu sameeyey ay tabanayaan garaab looga sameeyo. Markaas midnimada ummadda Soomaaliyeed waa laga shaqeyn karaa. Midaas hadda iska dhaafay, kuwa hadda joogo Puntland iyo Jubbaland iyo ka mid ah mid walbo meel istaaga ku tusiyaa, kuwaanoo laysku hayn, kuwa mar hore baxay iska dhaafay. Marka filin yaa la jilan oo ummadda midnimadeeda laysku raadinaa wow yaa la dhihine, hurdada ka kaca. Kuwa hadda gacanta ku jiro, kuwaan weli ma bixin ayaga xataa waa la soo celin karaa. Ee kuwa hadda joogo oo Soomaali inaan nahay aan dadkaan 35 sano ilmaha dhallinyarada xataa oo dego dhinacaas waxaa laga dhacdhacsiiyey Soomaali ma tihiin, Somalilanderaan ay ku leeyihiin. Sinjigooda waxay ugu guureen waa wax waa awoowayaashood iyo aabayaashood ay ku aqriyeen. Marka nimankaas odayaasha waxay tabanayaan in filinka la iska dhaafo, hala waco, ha looga garaabo, raaligelinna hala siiyo, wax meeshan ay ku leeyihiinna ha laga siiyo dowladda. Warniyahow, Soomaali horta nimanka madaxda maaragta oo siyaasiyiinta, nin walba wuxuu asi dantiisa oo u arko uu ku dhegan yahay. Wax danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayo waa hal iyo labo, hirka ka badanaa qaadayo oo nin walba dal shisheeyaa iska wato, akoonkiisaa loogu soo rudaa, cawada wixii loo soo sheego subaxda ummadda lasoo hor istaagaa. Marka ummadda filinkaa laga dayey midnimada ummadda Soomaaliyeed dee laysku raadinayo, culimmada waxyaabahan oo kale inay mar hore ka hadasha laga rabo, midnimada ummadda Soomaaliyeed laysku raadiyo. Yahow, khilaafaadka gudaha inaan xalino hadda waxaa nooga daran, waxaa la lahay biyahaasay u kala xoog badan yihiin noo kala qaadaya maaho. Fuustadaana nooga daran oo Yuhuudda, nimankan Yuhuudda hadda dhibaato kale ayaga noo geystaan iska dhaafee. Hadda Somaliland haddii waddan aan loo aqoonsanino, xataa nimankan Falastiiniyiinta in lasoo qaado oo Hargeysa la keeno, saddex wallaahi Daacishay ku noqaayaan, qoryo iska dhaafee dhagaxay ku dilayaan dadka. Niman cafuufeysan oo dalkooda laga soo qaaday oo Hargeysa la keenay, wallaahi waqooyi weligeed xabad kushka ma dhihine dhagaxay ummadda ku laynayaan. Middaasaa Yuhuudda inay noo imaato oo ayada dhulkeena nagu qabsato waxaaba nooga xunbo. Nimankan Falastiiniyiinta haddii lasoo qaaday, niman dhulkooda in lagu burburiyo laga soo qaaday oo lalahay intaa leedihiin inta dega qaxooti ahaan, saddex wallaahi waa lagu qalqaxaa ku dhaa. Nimankan reer waqooyiga ayagoo barfuun inta ku wareejinaya sugeynaa. Macnaha dadkaas nimankan oo waa cafuufeysan yihiin, Daacish iyo haddee qoryo ay waayaan xataa wallaahi dhagaxay ummadda ku dilayaan. Ummaddaasna waa soo qaxayaan intay imaahayaan, sababtoo waxaa waaye dad sinji aan wadaagnaana weligeed ma kala go'ayo, odayaalana kala goynayo ma ogiye. Wax laysku qaban, wax laysku yaha ka weyn.
Shalay saa ognahay waxaa madaxweynaha kulan degdeg oo iskugu wacay, macnaha mucaarad keligii ma ahayn, labada golo baarlamaanka aa laiskugu wacay. Yacni arrin waxaa jirto qadiyadda dalka ku saabsan kala goynta. Kolley aniga Soomaali haddaan nahanay inaan dalkanaga la kala gooyo yeeli mayno. Taas waxaa sii dheer, xalay waxaa kulmay mucaaradka iyo madaxweynaha. Kolley Dhowr macnaha ajenda lagaga hadlayo oo arrinta kala goynta ay tahay, arrinta kala goynta Soomaalina u midaysan inaan dalka la kala jari karin. Tan labaad oo ah, madaxweynaha wuxuu hoosgeliyey nidaam doorasho asiga oo watay iyo alaabta hadda dhacday iyo uu hoosgeliyey, taasaana keentay marka inay isku dhacaan oo iskhilaafaan. Nidaamkaas doorashada oo isku fahmi waaya aa keentay. Marka taasaa keeni karta marka fashilka iyo arrintaa xalay ka dhacday Villa Soomaaliya.
Madaxweynaha muxuu ku diidan yahay inuu isugu yeero waa bulshada dhammaan maamul goboleedyada iyo mucaaradka oo mudeeyay bulshada, adiga ahaantaada?
Okay, arrintaas haddaan ka hadlo, ani ra'yiga aan ka dhiibto, kolley arrinta kala jarka iyo midnimada dalka isku yeerid uma baahno, in iskugu yeera dadka uma baahno, waayo ninka kastoo damiir leh oo ishaag dalkiisa iyo dadkiisa u naxayo, dalkiisa iyo dadkiisa u naxayo, yacni looma baahno in loo waco ninkaas. Asaa la rabaa inuu iskiis u yimaado oon la wicin. Marka ninkii la raba in la waco rabo, taasi ayaday goonidiistaa. Meeshaa cid soo wicayso male, cid soo wici meedo. Meeshaan waxaa waa qadiyad, arrimaha macnaha qadiyad umadeeda laga hadlaa, ma fahmino? Yacni wiilka adiga dhashay, wiilashoo sii dhali doono, wiilkoo sii dhal 1000 sana hadib wixii noolaa doono, qadiyadooda laga hadlooya, ma fahmino? Marka in la waco iyo cid in la waco iyo cid kor kale cid uma baahma. Arrintaa waa dhacda deg deg, waa isku yimaadeen inay wada yimaadaan waay. Cid in la waco oo hebelow imaan laha ma jirto, nin kasta inuu yimaado asaa laga rabaa, waana waajib saaran.
Iyadoo Israa'iil ay soo faragelisay dalka, madaxweynaha muxuu u diidan yahay in la xaliyo khilaafaadka gudaha?
Horta fiiri, marba haddii arrin dibadda ay timaado, tan gudaha meel hala dhigo, waayo annaga Soomaaliyaan nahay, waqti aan waxaana ku xalisana ma weynayno, ma fahmino? Laakiin hadda midaa soo korortay, tan soo korortaa xalis u baahan maogii tii hore u jirtay. Tan hadda kadib waa la seesan doonaa khilaafka hadda soo isku dhaca. Wax maanta bis lagu ekee kara maan. Inta la nool yahay oo la wada joogo, dadku sidii waa isku haysan doonaan. Soomaaliyaan nahay, macnaa isjiijiid, macnaha adduunka maana isjiijiid ka jira. Waddan kastoo xur ah dadkiisu waa is haystaa, siyaasadaha isku haystaa oo arrimo gudaha. Laakiin arrimo dibadda markay yimaadaan oo cadow iyo shisheeye waddanka ay kusoo duulaan, waxaa la rabaa ayadoo la iskhilaafsan yahay oo ani adiga hadda maanta aan adduunka isku arki karin, marka cadow dibadda yimaado inaan wada midownaa la rabaa oo hal far aan noqono, oon cadowgaasi hal far aan ku wajahno. Ma ogi in adiga aan nidhaahno aan isxalina kadib aan xalinayna. Waxaas wax shaqaynaya ma ahan, waxaan qaadan karna ma ahan. Arrinteena gudaha khilaafaadkeena mar kalaan dib u xalinaynaa, laakiin hadda arrin kalaa soo korna, arrintaas aan ka midoono, aan isku wada raacno.
Waxaa laga hadlaya waxay ahayd oo loo wacay mucaaradka in Israa'iil lala diriro oo meel layska saaro oo mowqif cad laga qaato. Marka sida wararka ay nagu soo gaareen, waxay isku dareen danta qaaska ahayd iyo danta caamka ahayd. Adiga markaad walaalkaa is haysatiin, waxaa la rabaa marka kor lagaaga yimaado inaad taadi tii idinka dhexaysa meel dhigato, aad mowqif saxa qaadatiin. Mucaaradka waxaa laga rabay inay mowqif saxa qaataan oy baalka ahay madaxweynaha ay kula saftaan in Israa'iil meel layska saaro oy ku taageeraan. Marka waxay dhaheenaa la yidhi doorashada inta noo dhexdar soo dhig. Doorashada markay tanu soo dhammaata, waxaa la rabaa inay dib amba teleefonka wacaan ambay u tagaan ay yidhaaheen madaxweyne saas saasaan kaa tabanaynaa. Marka waa ayaan darro in iyadoo cadow nagu soo duula, yuhuud nagu soo duushay ee hubkay ay ku ridaysa Falastiin, iyo la dhigo baalka ahay Hargeyso iyo Yeman iyo Iiraan iyo Qatar lagu rido, hadhowta faataxa la akhrimaan iyakuna ay hadhowta waddankan la gubi raba ay doorasho iyo waxaas ka hadlaan, waa ayaan darro. Marka aad iyo aadaan uga aan u dhaliilsannahay middaas.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku diidan yahay in uu u yeero bulshada, sidii had mucaaradka uu isugu yeero, maamul goboleedyada isugu yeero oo mideeya bulshada?
Madaxweynaha sida hadalka kusoo gaartay, maamul goboleedyadana waa wacayey, mucaaradkana waa wacayey. Waad ogtaha labada maamul goboleedyada, afarta maamul goboleed oo Waqooyi Beri bahalka ahay Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed way dhaliileen dhibaatada oo nagu soo wajahan. Labada maamuloo kalena way ka aamuseen, waana teleefon ka wada wacay, mucaaradkana wacay, mucaaradkana way tageen. Inay u tagaan madaxweynaha ay kulan la qaataan way ku mahadsan yihiin, laakiin waxaa laga rabaa inay mowqif cad qaataan oy sidaan anaka shacabka ah anaka hurdi la'ana xalay iyo hami hore anaka ma hurdin markii la yidhi yuhuudaa kusoo socota Soomaaliya. Marka shucuurta aan qabnoo kale inay mucaaradku qaataan laga raba, haddana inay ka tanasulaan aan rajeeyahay mowqif nala qaataan. Baalka waxaan kaloon dhaliilaynaa xildhibaano ka soo jeeda Waqooyi Galbeed inay boosti soo qoreen ay yidheen inti ka naxaysay, inti naxaysay ka nax. Aad iyo aan laga malaysan inay ugu horraysay xildhibaan Gobsan. Aad iyo aad aan u dhaliilsannahay dadka ka soo jeeda Waqooyi Galbeed inay mowqif cad qaataan amba is caddeeyaan, anakaa tallaab ka qaadayne.
Iyadoo Israa'iil dalka soo xadgudubtay, haddana madaxweynaha ma ogolo inuu u yeelo saamaleeyay siyaasadda iyo mucaaradka ahaado iyo maamul goboleedyada oo mideeya bulshada, siyaasadda gudahana oo mideeya. Adigaan see u aragtaa?
Maya, midda aniga waxaan u arkaa midda oo siyaasadda oo dhexda in dib loo dhigo oo kulan gaara laga yeesho. Midda cadowgan Yuhuudda nagu soo duulana in baalkahay mowqif cad laga qaato si diblomaasiya iyo hadday ka maarmayso military in loo hor istaago. Marka aniga taasaan ka qabaa fikirkaas.
Madaxweynaha asaa horta baaqay inuu la kulmana, asaa codsaday, ma fahanti? Laakiin mucaaradka waxaan u malaynayaa meel bay u raran yihiin in uu madaxweynihii casuumay oo ku casuumay caasimadda iyo maaragtay fadhigiisa ku casuumay inay goorta natiijo la'aan ku soo dhammaato oo wax aad looga yaqiiqsado, wax aad looga xumaadana waaye. Waxaa loo baahan yahay mucaaradka inaysan meel u muuqan, ay u muuqato midnimada. Maantay xashiqa waddanka madaxweyne ka ah wuu wacay, la tashi u wacay. La tashigaas waxaa la rabay inay si nadaafa oo qalbi furan oo daah furan ay uga jawaabaan. Ma ahayn in yacni ay wax laga heshii karo dadkaanu ma kala go'ayaan, wax laga heshii karo inay macnaha ay madaxweynaha fadhiga uga kacaan. Kolley wax sharaftooda iyo karaamadooda ku fiicneed ma aha. Dee kolleyna qof walba wuxuu shaqaysto leeyahay. Anagu waxay ku dhaqmayaan iyo qaabkay u dhaqmayaan iyo madax adeygooda waan arkaynaa. Soomaaliyana guulaysanaysa insha Allah. Mucaarad wax la yidhaha ma jiraan meeshaan, qadiyad Soomaalid baa taalla. Cadow Yahuuda oo Falastiin xasuuqaya wax loo soo raray geeska Afrika, khaasatan waddankeena Soomaaliya. Nimaa wuxuu moodaa inuu wanaag ku gaaraya, laakiin wanaag ku gaari maayo. Sharafta iyo karaamada iyo xorriyadda iyo qowlka maanta ay Somaliland ay ku dhaqmayso, midda gumaysiga oo lafaha dadka gelaysa ousan ogeyn. Hadduu ogaan lahaa dadkiisa uma keeni lahayn qashin iyo wax wasaqa, ma fahan? Adduunkana wanaagaa la qaataa, ma ogiyo xumaan lama qaato. Marka waxaan leeyahay ha loo midoobo midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya ka badan ummadda Soomaaliyeed. Dhulkaana ummadda waa deeqaa, wuuna ka soo heraa. Marka waxaan leeyahay midnimada ayaa wax walba ka horeysa. Waxaan isleeyahay markii hore waxaa la yidhi oodsay u kora koraysaa loo kala qaadaa. Markii hore maadaama ay madaxweyneyaashu la joogeen waddanka oo yacni ayagu ay la joogeen, hadda ay u dhowaayeen, ayagu macnaha saan anigu aan fakirkeyga isleeyahay wuxuu ka doorbiday inay ayagaanu ay qaraar la qaadan karaan, maadaama ay waddanka soo hogaamiyeen, ay ra'iisul wasaare yihiin, madaxweyneyaal yihiin. Marka dee nin waddankan soo hogaamiyey oo systemkiisa iyo nidaamkiisa soo arkay iyo maamul goboleed way kala darajo wen yihiin. Dee waxaa mudnaanta koowaad anigu aan saan fakirka ah leh walahaa nimanka madaxweyneyaasha ah oo ra'iisul wasaareyaasha ah oo waddankan soo maray oo joogo, ayaga inay go'aan gaaraan ay ahayd maanta iyo xalay qaraar saxa ay madaxweynaha la qaataan. Ee ma ahayn maamul goboleed, waa guddoomiye gobol. De guddoomiye gobol iyo madaxweynena iskuma dhikamaan walaal. Ha, marka wuu ku faaxanaya inuu ka dhaco ayaga. Hadduu hadda ayaga ka wareegan lahaa uu xagga dhici lahayna, dee waxa weeye way isxumayn lahaayeen. Laakiin hadda madaxweynuhu booskiisa buu haleelaan isleeyahay.
Iyadoo Israa'iil dalka ay ku xadgudubtay, midnimada dalka ay ku xadgudubtay, haddana madaxweynaha ma ogolo in khilaafaadka gudaha la xalliyo. See u aragtaa adiga ahaantaada?
Guduhu sidiisa bannaanba waa annagaa iska leh, meel laga aadi maayo, ma fahan? Ama sanad ha ahaata ama 5 bilood ha ahaate ama bil ha ahaatee, waxa annagu leenahay oo khaas noo ah waa sideedana. Danta adigu khaaska ku ah iyo danta caamka ah waa labo. Qof aan Soomaaliya oon dan khaasa lahayn ma jiro. Qof walba dan khaasa ayuu leeyahy. Danta khaaskaa waxaa ka weyn danta Soomaalinimada. Marka anigu midda khilaafaadka waxba ma arkaba, caana kugu daateen aan u arkaa, ma fahan? Laakiin Yuhuud oo Falastiinkeena walaalaheena muslimiin saa u gumaadaysa maanta, bambooyinkii ay ku suuqaysay Falastiin in maanta Soomaaliya loo soo raraaho waa ayaan darro. Waxaan isha leeyahay insha Allahu galdaraale ma guulaystee, insha Allah way guuldarraysan doontaa. Meesha Etoobiya marinaana mari doonaa hadduu Alla yidhahdo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.